Waxaa meel wanaagsan maraya dhismaha saldhigga booliiska ee magaalada Qodqod ee gobolka Hiiraan, waxaana magaaladan oo ah magaalo fac weyn islamarkaana koreysay sanadihii ugu dambeeyay ay baahi weyn u qabtay helidda saldhiggan, waxaana dadka deegaanka oo kaashanaya ganacsato kasoo jeeda magaalada Qodqod ee gobolka Hiiraan ay hirgeliyeen derbigan oo la qorsheynayo in laga dhex dhiso saldhiggii bulshada loogu adeegi lahaa. Waxgaradka iyo dhalinyarada magaaladan ayaa baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya, tan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo cid waliba oo quseyso inay ka qayb qaataan dhammaystirka saldhigga booliiska ee magaalada Qodqod ee gobolka Hiiraan.
Meesha aan joogno, nin la yidhaha Cabdulaahi Raage Xuseen ayaa dhisay derbigan, waana isteeshinkii Qodqod. Isagaa ku deeqay, isagoo nin mas-uula oo ah deegaankan ka soo jeeda, dadka qurbahana jira ka mid ah, ayuu wuxuu ku deeqay station meeshaan. Derbigii koowaad waa la dhisay, waad u jeeddaan, oo fayskii koowaada. Fayskii labaad oo qolalkii iyo dhismayaashoodiina hadda la bilaabay, waad u jeeddaan, garwanyada iyo hawshu way socotaa. Dadka Ilaahay wax siiyey oo jaaliyadaha ah oo mas-uuliyiinta dowladda ah oo ka soo jeeda oo Hirshabeelle ka soo jeeda ama dadka qurbaha jiro deegaankan ka soo jeeda ah, inay Cabdulaahi Raage ku daysadaanaan ka rabnaa.
Adeegyadii bulshada oo deegaamadan oo Qodqod center u yahay ay lahaayeen oo degmanimada ay ka mid tahay. Madaxweyne Cali Guudlaawe hadda ka hor meeshaanuu yimid, waa ku soo dhoweyne. Degmanimadii aan ka codsanna marka koowaad waa ka sugaynaa, inuu noogu dhawaaqaan ka sugaynaa. Waxaa intaas dheer, Hirshabeelle wasaaradaha ka shaqeeya. Soomaaliya way abtirsato, qofba maanta deegaani ku abtirsata, deegaana dowladda ku abtirsada. Annagu Hirshabeellaan ku abtirsanna. Hirshabeelle waxaan ka rabnaa wasaaradaha madaxweynaha hoostaga oo Hirshabeellaha shaqeeyaa xaquuqdii deegaankan og lahaay. Waxaan ka rabnaa hadday waxbarasho ahayd, hadday caafimaad ahayd, hadday amniga ahayd, intaba inay ka shaqo galaan oo deegaankan ay yimaadaan.
Siyaasiyiinta ka soo jeedo deegaankan, si gaara Hirshabeelle kuwa ku matala deegaankan, waxaan runtii ugu baaqaynaa deegaankan sooma aysan fiirin, xaaladiisana lama ay socdaan. Xildhibaanow, wasiirow, qof walboo deegaankan matalaadiisa Hirshabeelle ku joogto, waxaan ka codsanaynaa inay deegaankan waxa Hirshabeelle yaallo ee deegaanadu leeyihiin. Meeshaan degmaan u rabnay, waa meel qadiimi ah, waa meel asaasiyaadka dhammaay oo degmo laga raba dhammaystirtay. Waxaan rabnaa aan ka codsanaynaa inay ka shaqeeyaan, inay usoo laabtaan deegaankii, inay wax alle waxay ku kordhi karaan wasaaradaha waxa yaallo oo deegaanadu leeyihiin inay keenaan qaybta ay ku leedahay degmada Qodqod.
Saldhiggan magaalada Qodqod laga hirgelinayo oo meel wanaagsan maraya waxaa dhismihiisa door weyn ka qaatay ganacsada Cabdulaahi Raage oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed islamarkaana kasoo jeeda magaaladan. Waxa ayna bulshada deegaankan dalbanayaan in laga caawiyo dhammaystirka saldhiggan iyo helidda adeegyada kale ee dowladeed oo ay xaqa u leeyihiin. Cabdinuur Ciise Khalamed, Qodqod.